Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Donald Trump ahaa oo hadal dheer jeediyey. Arrimo badan ayuu ka hadlay: Soomaaliya, arrinta Etoobiya iyo Masar, guud ahaan caalamka. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray Trump hadalka uu jeediyey. Haddaba warbixinada waxay ku bilaabanayaan: wuxuu ka hadlay, ayay tiri Aljaziira, siyaasadiisa ku saabsan socdaalka iyo dhaqaalaha, guulaha uu ka gaaray arrimaha dibadda iyo xiriirka hadda ee dalkiisa uu la leeyahay Venezuela, oo uu madaxweyne Nicolas Maduro u xiran yahay, oo uu ku tilmaamay nin ka ganacsan jiray daroogada. Trump wuxuu sheegay inuu ka gaaray wax ka badan maamul kasta oo kale marka la eego soo afjaridda dagaalada, isagoo xusay inuu soo afjaray sideed dagaal oo markaa ka hortegay dagaallo u dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo aada u dagaalami lahaa oo ku saabsan biyo xidheenka, kaasoo uu sheegay in biyo xidheenka webiga Niil uu murankaana ka dhashay. Wuxuu intaa ku daray in Qaramada Midoobay aysan ka caawin arrintan, uusanna helin abaalmarin nabadeed. Wuxuu xaqiijiyey inuu ku guulaystay inuu soo celiyo dhammaan maxaabiista Israa'iil iyo meydadka dadkii lagu dilay marinka Gaza, iyo inuu aasaasay golaha nabadda si uu u maareeyo arrimaha marinka Gaza una keeno xasilooni. Marka laga hadlayo Iiraan, Trump wuxuu tilmaamay inuu tirtiray, sida uu yidhi, awoodaha nukliyarka ee Iiraan iyo awooddeeda khalkhal gelinaysa gobolka. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd weerarkii militari ee uu ku hanjabay markii dibadbaxyada uu u hiilinayay, wuxuu yidhi: Waxay daldali lahaayeen 800 oo qof, waxayna go'aansadeen inaysan deldelin oo ay ka joogsadaan. Ma garanayno waxa dhici doona mustaqbalka. Isagoo ka hadlayay arrinta Soomaaliya, wuxuu ku celiyey mar kale sharaxaadiisa ku aadan Soomaaliya inay tahay dalka ugu xun adduunka, wuxuuna weeraray xildhibaanada Soomaaliyeed ee layidhaahdo Ilhaan Cumar, isagoo ugu yeeray haweeney musuq maasuq ah oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Marka laga hadlo xidhiirka waddankiisa uu la leeyahay Venezuela, waxa uu sheegay in Nicolas Maduro uu ku tilmaamay inuu yahay qof daroogada aada uga ganacsada oo la xiray. Trump wuxuu yidhi madaxweynaha ku-meel gaarka ah, haweeneyda la yidhaahdo Delcy Rodriguez, wuxuu qabtay shaqo ama waxay qabatay shaqo cajiiba, isagoo ku andacoonaya in shirkadaha shidaalka ay isu diyaarinayaan inay maalgashi ballaaran ku samaystaan Venezuela. Mar uu ka hadlayay golihiisa gudaha ama guulihiisa waddanka gudaha, waxa uu sheegay Trump inuu gaaray kobac dhaqaale oo deg deg ah, si guul leh hoos uu u dhigay hoosu dhaca miisaaniyadda Maraykanka 27%, isla markaana uu hoos u dhigay, sida uu yidhi, hoosu dhaca ganacsiga 77%, isagoo adeegsanaya canshuuraha. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhoofinta Maraykanka ay aada u korortay 50%, 150% bilyan. Wuxuu yidhi 150 bilyan ayay sare u kacday. Guulaha siyaasadihiisa dhaqaale oo uu si qoto dheer uga hadlay, wuxuu sheegay in waddankiisu uu dhisayo kumanaan warshadood oo ku baahsan Maraykanka iyo in qiimaha daroogada ee Maraykanka uu hoos u dhac ku keenay markii laga hortagay kuwii ka ganacsanayay. Haddaba si kale haddii loo dhigo, madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu sheegay in shaqooyinka ay u socdaan muhaajiriinta loogu talagalay sharci la-aanta ah sidii loogu talagalay inay u socdaan, iyo in maamulkiisa uu markaa ku laaban doono, ay markaa tallaabo ka qaadi doonaan kuwa uu sheegay inay soo galootiga muhaajiriinta yihiin. Waaye marka ninkaa odagaa wuxuu rabo iska sheegay. Aniga waxaan ahayuu taagan yahay nin waxaasoo dhan qabtay. Waxaa la yaab kale waxaa waaye, Soomaaliya mar kasta uu kusoo darsanaa waa dal baaba'ay. Ilhaanna halkaasa inta u gashay oo mar walba khudbadihiisa kusoo daraya. Waa sheeko la yaab leh. Soomaalida ninkan waa qaati bilaaw ka jooga, madaxay ka galeen, waa wareeriyeen.
Kaneecadiioo kale madaxay uga dhex baxeen. Markaasuu mar walba Soomaaliya inuu kusoo daro hadalkiisa waa qasab. Marka ninkaa shartiisa Ilaahayow dhabootiyaan leenahay haddaan Soomaalinahay. Nin sharwado ah waay ninkaas oo mushkilad ku ah dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka qabto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayay warbaahinta dalkiisu kasoo warinayaan inuu aada ugu faraxsan yahay wixii ka dhacay Suuriya. Suuriya nagtaa laga saaray. Xataa Trump khudbadiisa waxaa ku jirtay oo aan ka tegey sheeko yaable. Wuxuu leeyahay wuxuu taageeray ninka la yidhaahdo Asharac, howlgalka meesha uu ka sameeyey. Macnaheeda Kurdiyiintii horey ay Maraykanka u taageeri jireen garabkooduu ka baxay. Ha adeegtuu dhahay meesha ninka Erdogan la yidhaha, Kurdi dambe yuusan dhibin. Kurdiyiintii ugu dhibka badnaa ee dhibi jiray Turkiga ayay ahaayeen kuwaas. Marka halkaasaa marka lagu qararamsaday, Kurdi dambe ma jiro ayuu yidhi oo meel maamulaya oo aan ka ahayn dowladda safiirka Maraykanka ee Suuriya. Haddaba marka arrinkaa ayaa ku guulaystay Erdogan. Trump uu kasoo dhaadhiciyey, wuxuu yidhi: "Aniga danmiga leedahay, haa, adduunka dagaaluu galayaa, haa, war Kurdiyiintan aan ka takhalusuyin, nimanka Suuriyaankaa hubaynaya, waa laga takhalusaya, cid usoo haylin kartana male adiga iyo Israa'iil iyo cid imaan karta male meesha, ayaga ha laisku daayay. Haddii qolada dowladda lasoo jabsado nasiibkood." Nimankii marka way adkaadeen. Erdogan marka waxaa leeyahay aaduu u faraxsan yahay, maadaama uu weligiis ku haminayay Kurdiga inuu baabi'iyo, uu laayo, kana hortago hamigoodii ahaa inay gooyaan waddanka Suuriya oo ay dowlad gooniya ka samaystaan. Tallaabadaas marka uu ku guulaystay. Awalna wuxuu ula heshiiyey ninkii Cabdalla Ojalaan ahaa, kooxdiisii hubkay dhigeen. Marka Kurdi waa la raadinayaa hadda, Kurdi waa dhammaatay hawshiis. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo ka hadlaysa arrinta Erdogan. Waxay sheegtay Erdogan wuxuu xaqiijiyey oo uu ku guulaystay inuu ku guulaystay arrinta xulamkiisii ama riyadiisii ahayd in meesha laga saaro Kurdiyiinta oo iyaguna ku riyoonayay oo hamigooda ku jiray inay kala gooyaan Suuriya oo ay dowlad ka dhigaan. Haddaba xukuumadda Dimishiq ayaa ku guulaysatay dagaaladii ugu dambeeyey inay ugu galaan goobihii ay ugu xooga badnaayeen kooxda Kurdiyiinta ee la yidhaahdo Qasad, iyagoo meelo kala duwan ka qabsaday oo markaa kaga adkaaday dagaalkii. Haddaba Erdogan waa dabaaldegayaa, wuxuu leeyahay haddii hawshaa waan qabtay Turkiyow. Turkina adduunka Kurdiya loo necab yahay iyo dhibaatada ay ku hayaan Kurdiyiinta. Hadday soo dhuuntaan qaraxyay ka samaynayaan, way dilayaan, waxay samaynayaan, waxa weeraro ay qaadayaan waa yaabaysaa. Turkigu waa isnecbanaayay nimankaasu. Haddaba barnaamijkayga caawa qodobkaas ayaa ugu dambeeya. Fakar iyo aragti waxaad noo haysaana noo soo qora. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka Erdogan arrintiisa ka falceliya oo wax soo qora. Qaybihii hore nin walba meesha uu isleeyahay aragtidaada waad ka dhiiban kartaa soo qora. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ugu xiran tihiin oo aad mar walba fakarkiina uga qayb qaadataan. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinno halka ay ka yimaadaan. Talaaday ahayd maanta, waan idin xusuusinayaa mar kale dadka jecel qisooyinka channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 inay iyaguna halkaa ka daawan karaan qiso cajiiba. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.